Daawade, halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, qaybtiisa North America. Waa aniga oo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxau ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, arrimaha qoyska. Waxaana maanta nala jooga culummada gobolka Minnesota, culummada ugu caansan ee North America, Sheekh Tawakal Yuusuf, aana sheekh si aada looga yaqaano gobolkan aynu ku noolnahay iyo North America. Sheikhu alaaba wuxuu ka wacdiyaa masaajidyada gobolka oo dhan. Sheekh Tawakal, kusoo dhawow Universal TV.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qoyska. Waxaad la socotaa dhibaato aada u fara badan inuu ka jiro qoyska. Marka su-aasha ugu horeysa waan ku weydiinaya waxaa waaye, maxaa keena burburka qoyska?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wali wasalam. Runaantii aad baan idinkugu ammaanayaa inaad qayb ka qaadataan in laga hadlo arrimaha qoyska, maadaama si aynu la soconno markaynu waddamadan aynu nimid, khaasatan North America, uu familka burburkiisa aad u badanayo. Marka in laga hadlo oo la wacyigeliyo dadka inay qayb ka mid tahay celinta ama garab istaagga qoysaska iyo sida loo xalin lahaa. Su-aashaada ay weydiisay haddaan usoo noqdo, maxaa keena burburka qoyska? Runaantii waa su-aal u baahan furuuc badan yeelanaysa. Waxaan dhihi karnaa waxa ugu horeeya ee burburka keena, haddaan qodob qodob u kala qaadno, qodobka koowaad, macaasida iyo dunuubta. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waxaa idin asiibaya, idinku dhacaya ee idiin imaanaya, ama burburkaba ha ka mid noqoto, waxay doonta ha ahaatee, waa waxa ay gacmihiinu kasbadeen. Runaantii waxaa la dhihi karaa markaynu usoo qaxnay waddamadan aynu nimid in ay fududaatay dadka aqoontii diinta ay u lahaayeen, inay fududaatay dadkii familka ahaa waxyaabo badan oo macaasiyo xumaana inay ku keento burburka qoyska. Runtii waxa ugu horeeya, qodobka koowaad aan dhihi karo marka aan indhindheeyo aan fiiriyey, waa macaasida iyo dunuubta. Wuxuuna keeni karaa si fudud inay qoysku kala tagaan haddii guriga guryaha islaamka ka mid ah ay macaasi iyo dunuub iyo xumaan ay gasho. Way adag tahay tiirkii taagnida ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ku sheegay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaati liqowmi yatafakkaruun. Mawadadii raxmadii baa lumaysa, sakankii iyo xasiloonidii baa lumaysa, waxaa quluubtii gelaysa dunuubtu, jirkay baabi'isaa, jacaylka iyo isu soo dhoweynta dadkay baabi'isaa. Marka haddaan soo aruuriyo, waxaan dhihi karaa waxa ugu horeeya ee burburka keena waa macaasida iyo dunuubta.
Sheekh Tawakal, aad baa umahadsantaa sidaa sheegtay. Haddaan arrimaha qoyskuna waa arrimo aada u fara badan. Xilligii hore waddankeena Soomaaliya markaan joognay, maamulka ama qoyska waxaa maamuli jiray aabbaha, laakiin hadda qurbaha hooyadii baa maamusha. See u aragtid idinku?
Run ahaantii waa iyaduna waa shay muhiima oo qodobka labaad oo aynu halkan ku tilmaami karnaa waxay ka mid tahay. Ilahay qur-aanku wuxuu ku sheegay qawaamada iyo maamulka iyo qoyska maamulkiisa awoodda ugu sarreysa waxaa la siiyey odagii baa la siiyey ama zoojkii baa la siiyey. Sidaa daraaddeed markaynu qurba aynu nimid, saddex qaybood bay u qaybsamayaan. Ruux isaga qawaamadii iyo maamulkii laftigiisa lumiyey oo ka tegey, gabadhiina ay ku qasbanaatay markaa gurigii maamulkiisii, caruurtii tarbiyadoodii, qoyskii hagaajintiisii, intaba ay dhabarka u ridato, ay sabab u noqoto markaa maadaama uusan ka qayb qaadanaynin qawaamadiina uu lumiyey inuu qoyska uu ku burburo. Qodobka labaadna waxaynu dhihi karnaa gabdhihii oo markii waddamadan la yimid xorriyad aad u tiro badan la siiyey, iyaguna tasaruf xadkii dhaafsiisan, ruuxii oo u taagan qawaamadiisii, ilaashanaya xuquuqdiisii, tarbiyadii, gurigii, xuquuqdii lagu lahaa, haddana shay ka xadgudubsan oo dhaafsiisan oo gabadhu la imaanayso, iyaduna inay keento inuu qoyska uu ku burburo. Ta saddexaad oo keenayso labadoodiiba inay lumiyaan qawaamadii, taasoo keentay maanta maadaama aynu hadda Minnesota aynu joogno carruur aad u tiro badan ay xiran tahay. Marka asbaabahaasba way keenaan.
Burburka qoyska waxaa kaloo keena financialka, dhinaca lacagta. Marka aad culummada masaajidka waxaad ka mid tahay gobolkani, waxyaabo badanna waa xaliseen, waxyaabo badanna waa xalin weydeen. Marka waxyaabaha idinku fara badan ee dhinaca haddii laga fiirsho financialka ama lacagta laisku qabsado, burburka qoyska ma keenaa?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa su-aashaasi waad asiibtay, waana qeyb waxay soo hoosgelaysaa su-aashii koowaad aynu tilmaannay oo macaasida iyo dunuubta. Ruuxii qoyskii waxaa dhici karta in dowladdii loo sheego been oo odagii separate uu noqdo, Gabadhiina ay lacag ku raadsato, kadibna macaasidaa iyo dembigaa la galay oo been ay ku jirto, khayaano ay ku jirto, intaasoo nooc ay macnaha sababteeda ay keensan karto markaa in qoyska iyo arrimahaasi ay kusoo noqdaan, kadibna ay noqoto in la isku qabsado xoogaaga yaraa ee gabadha lagu siiyo nooca sidaas ah. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaaba waxaan dhihi karaa weliba waa kaalinta labaad ama saddexaad ee arrimaha qoyska markaynu hadda waddamadan aynu joogno burburka keena.
Sheekh Tawakal, aad u mahadsantahay.
Naam.
Arrimaha qoyska marka xag dhibaatadu ma raggay ka timaadaa mise dumarka?
Haddaan samayno wax la yidhaahdo aruurin inta aynu joognay waddankan, aynu dacwooyinka aynu qaadnay, waxyaabaha aynu gartooda galnay, waxyaabaha aan diini ahaan u galnay, markaynu fiirino waxaan dhihi karnaa 70% waxay ka imaanaysaa ragga. 70% qiyaas ah waxay ka imaanaysaa ragga. Asbaabo badan bay uga imaan kartaa. Sabab waxay uga imaan kartaa isagoo qawaamadii la siiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa u dhiibay ay ka mid tahay in laga doonayo sabarkii, laga doonayo xuquuqdii gabadha ay ku lahayd, laga doonayo xuquuqdii caruurta ay ku lahaayeen, laga doonayo tarbiyadii mujtamaca kaalintuu ku lahaa. Markuu qofkaasi lumiyo ay hoos u dhacdo, inay timaado marka isqabsi badan. Isqabsigaasoo keenaysaa hadda waxaynu aragno iskuulaadka waxaa caruurta geynaya hooyaa u badan, dugsiyada waxaa caruurta geynaya hooyaa u badan, waxa raadinaya qoyskii iyo jiritaankiisii hooyaa u badan. Waxaa dhici kartaa in si fudud markaa sabarkii iyo adkaysigii loogu dhiibay inuu u sabro, u adkaysto, markiiba oo deg deg imaanayo furitaan ah.
Ma Sheekh Tawakal, laakiin haddaad fiiriso mujtamacan ku dhex noolnahay ama dadka Soomaaliyeed, aad waxaad tiri dugsiyadii iyaa geenayo, soo lasma dhihi karo marka dumarka iyagaa dhibka keenay oo ragga ceyriyey?
Lama dhihi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuna uu noogu tilmaamay, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu noo caddeeyey. Mar haddii lagu caddeeyana waxaa la rabaa qaabkii lagugu caddeeyey inaad u qaadato. Kow, waxaa naloo caddeeyey in laga abuuray feer qalloocan ay marna sina kugu toosnaanayn. Isqabsigu wuu imaanaya, hadalka qalloocan wuu imaanaya, inay macnaha wax badan xaggeeda challenge u ka yimaado wuu imaanaya. Laakiin waxaa intaasoo dhan lagu tusayay inaad yeelato sabar iyo adkaysi inaad u yeelato. Marka sabarkii adkaysigii ayaa waxaa ka lumaysa inuu la xisaabtamo, inuusan u arag waxa lagu tilmaamay ay ka samaysan tahay. Oo mar walbaba nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, sina kugu toosnaan mayso, sidaa ku hayso oo kula dhaqan oo macaashiro wanaagsan kula imo. Haddii kalena waxa weye sina haddaad istiraado laftaa qalloocan ee feertaa laga abuuray toosi, way jabaysaa, jabitaankeeduna waa furnin.
Marka ma is leedahay marka laftii laba lafay noqotay markay qurbaha yimaadeen?
Marka dee waxaa imaanaysa markii qurbihii la yimid, qofkii qawaamadiisii lumiyey, qawaamadii gabadhii baa qaadatay. Shaqadii waxaa laga yaabaa inay shaqaynayso, waxaa laga yaabaa carruurtii iyo tarbiyadoodii iyo iskuulaadkoodii, waxaa laga yaabaa noloshii guriga. Marka labadiiba shay markay isku darsato, waxaa imaanaysa in la xisaabtamo. Waxaa guriga jooga ee ama aadaya subax iyo meelaha kasoo fadhi diriraya ee sheekaynaya, nolosha guriga xageeba ugu qaybsan yahay? Iyadoo gabadhii ay aragto raggii kale ee gayaankeeda ahaa ama dumarkii kale ee la midka ahaa inay wax badan qabsanayaan. Marka waxaa imaanaysa ficiltan baa imaanaya, gabadhii inay la xisaabtanto. Marka xisaabtankii waxaa imaanaya marka qofku meeshuu isxilqaami lahaa oo qayb ku qaadan lahaa noloshii inuu yidhaahdo marka gabadhiiba madaxa kugu taagtay, kadibna uu yimaado isqabsi iyo furitaan degdega.
See lagu heli karaa marka qoys fiican?
Awalan, qoys fiican waxaa lagu heli karaa dariiqu nebigu noo tilmaamay sala Allahu calayh waali wasalam. Wuxuu noo tilmaamay afar xaaladood baa dumarka lagu guursadaa. Quruxdeeda waa lagu guursadaa, xoolaha ay leedahay waa lagu guursadaa, nasabkeeda iyo meeshay kasoo jeeda waa lagu guursadaa, diinteedana waa lagu guursadaa. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diin, ta diinta le dooro, gacantaada ha borowde. Maxaa loo leeyahay ta diinta dooro? Diinta waxaa loo leeyahay waxay keenaysaa xaqa ay leedahay ayay garanaysaa, xuquuqda lagu leeyahayna way garanaysaa. Aqoon diineed baa imaanaysa. Waxaa imaanaysa noloshii tarbiyadii caruurtii qurbaha la yimid, aqoontii diintii baa ka kabayso oo diintii iyo adeegideedii iyo tarbiyadeedii qaybtii lagu lahaaye xuquuqda ahaa uu nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, qof kastoo idinka mida waa raaci oo waxbaa la raaciyey, qof walbana wixii la raaciyey waa la weydiinayaa. Haweentuna mas-uul bay ka tahay gurigii zoojka iyo caruurtii. Mas-uuliyaddaa marka waa mas-uuliyad in badan dayac uu ka imaanaya. Haddii caruurtii iyo odagii iyo hooyadii ay kala tagaan, waxaa imaanaysa carruurtii inay dayacmaan, sida hadda noo muuqato aynu u aragno muuqaalkeedu meel walba ay ka muuqato, qoysku burburkiisu aad u badan yahay.
Sheekh Tawakal, aad baa mahadsantahay.
Naam.
Waxaan raba kaloo inaan ku weydiiyo, diintu Islaamku waxay banaynaysaa ama sheegtay qofka dumarka inuu gurigiisa u joogo, ninka raggana uu soo shaqeeyo. Haddii qofkii la yidhaahdo joog, anaa kuu soo shaqeynaya, waxaa rabtan oo ku siina, laakiin ay tiraahdo maya, waddankan western waaye, meeshaan rabaan aadaya, waxaan rabaa samaynaya, soo imaan maayo marka burburka qoyska?
Waxaa keenaya burburka qoyska qodobkaas ka mid ah noot aan tilmaannay diinta keenaysa. Markuu ruuxu qof diin leh uu doorto ama aqoontii diinta uu ku tarbiyeeyo, gabadhu waxay garanaysaa xaqa lagu leeyahay. Xaqina waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku sugnaada. Gabadhu maaha inay guriga ku xirnaanayso, dan iyo xaajo way u baxaysaa, laakiin haddii noloshii laga kafaalo qaado oo ruuxii mas'uuliyaddeeda qaaday, ama guriga aabbeed ha joogta ama zawj iyo gacantiisa ku jirto, mas'uuliyadda haddii laga damaanad qaaday, inay gabadhu gurigeeda joogta u khayr badan. Sidaasuuna Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ammaanay.
Dhibaatada ugu weyn ee taalla qurbaha waxaa waaye waa dhinaca carruurta, isqa qabsiga carruurta. Waalidiinka qaarkood waxay doonayaan qofka dumarka inay carruurta haysato, odagana uu habeenka keliya guriga u yimaado, laakiin dowladda aana loo sheegin oo la dhihin aniga iyo waa isqabnaa. Taana marka waxay keenaysaa in hodhowdii lacagtii la helay iyo waxyaabihii kale la isku qabsado. Marka culimo ahaan idinka arrintaasi se u tala?
Ru'aantii waa waxyaabaha mashaakilka ugu badan ee hadda markaynu aragno ama aynu masaajidyada aynu joogno ama meelaha dacwada family issue-ga aynu ku galno aynu aragno dacwooyinka aadka ah community ahaan annaga Soomaalida ceeb noogu ah. Maxaa yeelay qofka qawaamadiisa markuu u lumiyo waxaa imaanaysaa inuu gabadhii ay raadsato nolosheeda meel ay ku noolaato. De noloshii hadday dowladda u tagtana waa inay tiraahdo ma haysto qof ibiila, oo markaa ay qariso ninkii qabay, ama ay tiraahdo waa kala tagnay, ama ay tiraahdo separate baan kala nahay. Sababtii dhaqaalihii yimid ama laba qaybood bay noqon kartaa, ama heshiis bay ku yihiinoo saa inay samayso. Dee waa dembi lagu heshiiyey, mar waa been weeye, marna waa khayaano weeye, oo marna waa been oo beentu waa dembi kabaa'ira in la yidhaahdo, marna dhibaatay ka imaanaysaayo ruuxii laftigiisi baa dayacayo mas'uuliyaddii oo dhan, xaqii ay soo heshay, markaasuu xuquuqdii ay ku lahayd gabadhii u goosanaya. Marka waxaan kula talin lahaa, in badanna aan kula taliyey oo qaybta cilaajka iyo daaweynta ah familka maxaa lagu daaweyn doonaa baynu u tegaynaa, laakiin waxay ka mid tahay qodobada aadka dhaawaca ugu haya communitiga haddaynu joogno waddamada North America, sidoo kalena Yurub in badan aynu ka warqabno qorshahan ah in lacagahan aanan haddana meel gaarayn oo nafci aanan u lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku uu ku leeyahay: famaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya. Waxa la idin siiyo adduuna waa dhaldhalaalka adduunka, wamaa cinda Allahi khayru abqa. Waxa Ilaahay agtiisa yaalla khayr badan baaqina ah. Waxyaabahan adduunka dhaldhalaalkiisa, muuqaalkiisa gabadhu ay raadsanaysa, waxaa ka imaanaya waxa aynu hadda aragno oo ah in dhaqaalana aysan hayn gabadhii, inuusan ninkiina dhaqaale uusan hayn. Wixii khayaanadii iyo beentii la sheegayna xoolo xaaraana Ilaahay subxaana wa tacaala ma kaba mana barakeeyo. Waxaa laga yaabaa inay ku baaba'aan si sahala, xaqiiqdii dhabtaana loo soo fariisto. Marka taasa weeye taa hadda taagan.
Sheekh Tawakal, aad u mahadsan. Waxaa kaloo jirta inaan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa aad aragtaa carruur badan ay gaaladu qaadato. Caruurtaasi waxaa loo geeyaa dad aanan muslim ahayn. Dhibka qoyska caruurtaasi, labadii waalid ee dhalay hadday caruurtaasi ku koraan diin aan diinteena ahayn, dhib ma uga imaanaysa?
Ru'aantii waxaynu leenahay annagoo dhan oo qurbaha joogno jaaliyad ahaana kala daadsanaanta jirta darteed, hadday yihiin dhankii masaajidyada, hadday yihiin dhankii communitiga, arrimahaasoo dhan baa waxay keenaysaa in si fudud carruurta loo qaato. Waxaa la heli karaa dad midaysan hadday jiraan oo communitigu uu midaysan yahay, haddii hooyo laga qaaday in hooyo kaloo Soomaaliya loo geeyo ama qoys muslima loo geeyo. Laakiin maadaama burburka iska batay, waxaa fudud maxkamaddii iyo meeshii la geeyey inay fududayso cid kale oo mas'uuliyaddii qaadi karta ama soo dalbatay oo u xaraysan in la siiyo. Marka waxayna ka mid tahay waxyaabaha aynu dayacnay oo burburka qoyska qayb ka qaadanaya. De communitygii baa burbursan, burburkaasana waxay keenaysaa marka mas'uuliyad bay ka qaadayaan hooyadii keentay, aabbihii keenay. Waa laga weydiinayaa maalinka qiyaamo su'aasha ah ilmahaani si fudud Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu u siiyey, haddana imtixaan daba yaallo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnu leey Allah subxaana wa tacaala. Maalka iyo awlaadda la isa siinaya jacayl ma aha, waa imtixaan baa ka dambeeya. Imtixaanka waa la weydiinaya. Haddii sida uu ku guulaysto tarbiyadoodii iyo ilmaha akhlaaqdoodii iyo diintoodii uu hagaajiyo, ajar uga soconayo, oo hadduu dhintaa hataa sadaqa jaariya u tahay, ilmaha ducadiisaa gaaraya, camalka uu qabtay oo wanaagsan baa gaaraya. Bilcagsi waxa ah marka haddii uu tarbiyadiisii uusan ka qayb qaadan oo uu dayacayna, wax alla wixii xumaan ay la imaanayaan qayb ka mid tahay gaaraysa. Marka waa laga weydiinaya maalinka qiyaama, wax laa shaki ku jirin.
Sheekh, waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo.
Nacam.
Child supportka qofka uu bixiyo waxaa laga soo gaaray dhinaca diinta Islaamka oo rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa noo sheegay.
Nacam. Nacam.
Dad badan oo waxaa jira marka waalidkii haddii burburkii qoysku uu yimi in qofkii la yidhaahdo caruurtaadii wax siiso oo caruurtaadii lacag ha lagaga soo jiro. Waxaa jira dad badan marka qofkii xaaskii hadday nin kala guursato, ninkii hore qabay wuxuu leeyahay anugu nin baad guursatay, asaga ha ku caruurtiisii iyo kuwa dhalaba ha masruufo. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Run ahaantii waxyaabaha laftigooda hadda dhinac waxay ka imaanayaan in Furniinkii markuu batay, gabadhii oo carruur wadata ay nin kale guursato, kadibna mas'uuliyaddii saarnayd ruuxii uu ku qaydo ama uu yidhaahdo maadaama la guursaday waxba kaama saarno. Laba mid bay noqon kartaa: ruux xilkasa oo garanaya mas'uuliyaddii xuquuqdii lagu leeyahay. Hadday gabadhu markii hore gacantiisa ku jirtayna mas'uuliyad baa saarnayd, carruurtana mas'uuliyad baa ka saarnayd, biilkoodii, masaariiftoodii, marashadoodii, wixii lagu lahaayoo dhan. Haddii la guursaday oo gabadhii gacantiisa ay ka baxday oo nin kale uu guursadayna, carruurtii weli mas'uuliyaddoodii, xuquuqdoodii way saarantay, hadduu isagu haysta iyo hadday iyada ay haysaba. Marka inuu guto waa shay waajib oo diinta lagu leeyahay. Taasaa keentay maanta hadduu diido ama uu la dhunto in si fudud maanta loo soo qabanayo oo laga qaadayo, isagoo aanay baryo aysan ahayn maanta laga soo qaadayo xaqaasana kale. Laakiin tii diini ahaan isagu lagu lahaa markuu dayaca weeye. Qofka aanan tii diinta lagu lahay, xaqii lagu lahaa uu garto, u tago, uu yidhaahdo mushaarkan qaatana waa intaa weeye, xoolahan qaatana waa intaa weeye, intaana waxaan rabaa inaan wax kula baxo, laa shaka inay gabadhi u tacaatufayso oo waxa uu qaadanaya wax ka mid ah carruurtii ku wada noolaanayaan ay qaybinayso.
Sheekh Tawakal, ma las dhihi karaa marka culimo ahaan idinka culimmadiina ayaa ka seexday inaad dadka wacyigelisaan dhibaatooyinkan arrimaha qoyska?
Run ahaantii communitiga burburay bay ka mid yihiin culummadu. Haddii la fiiriyo mujtamaca soo qaxay Soomaaliya ama waddamadan qurbaha la yimid, burburka waa wada gaaray communitiga oo dhan. Qaybahan hadda culummadu dadaalka ay sameeyeen oo dadku diinta ay la daba taagan yihiin oo masaajidyada ay dhisayaan, wacyigelinta ah, waxaan dhihi karaa dhinaca family issue-ga aad buu ugu yaryahay.
Maxaa sababa?
Waxaa sabab u ah iyagoo aan culummadu aysan u arag burburkaasi qaybta ugu weyn ee mujtamaca inaan la geyn. Run ahaantii waan dhihi karaayo maanta masaajidada u taagan waa laga hadli karaa. Laba qof oo is haysata dacwadooda waa loo kala qaadaa, waa la dhegaystaa. Haddii la isku celin karana masaalix baa la isugu celiyaa, haddii aan la isku celin karin waxaa la raadiyaa dariiq kale ay ku kala tegi karaan. Laakiin waxaa yar in la badiyo seminaarada wacyigelinta qoyska oo aad loogu soo celceliya, maadaama uu bulshada dhexdeeda hadda ka yahay, hadduusan kaalinta koowaad ahayn, kaalinta labaad uu yahay.
Laakiin Sheekh Tawakal, aad oo mahadsanta, waxaa kaloo jira, waxaa nalagu eedeeyay idinka haddaa culimo tihiin in aad saddex ilaa afar aad guursataan oo burburka qoyska aad qayb kama tihiin oo aad kama tihiin, oo markaad saddex guursataanna laba furtaan, hal haysataan, haddana bisha kale ama labada bilood oo kalena laba kale guursataan, haddana furtaan.
Nacam. Nacam. Saxiix.
Marka ma la dhihi karaa marka burburka qoyska idinkana dee qaybtiina ka qaadatiin?
Horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi culimmadu qayb bulshada ka mid ah weeye, qaybtaa bulshada ka mid ah. Laakiin waxaan dhihi karaa in badan maadaama ay huwan yihiin tiirkii iyo dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dadka in badan waxaa fuulaysa waxyaaba badan oo iska dacaayad ah, waxyaaba badan oo ka imaanaya bulshada xaggeeda, waxyaaba badan oo dhaawaca gaaraya qaybaha bulshada gaaraysa, qaybaha ugu badan ee dhaawaca gaaraya culimmadu ka mid yihiin. Laakiin waxaad garan kartaa waxqabadkooda iyo mirahooda midka hadda muuqda inuu yahay. Culimmadu way guursataa. Waxaa la mid ah anoo kaleba haddaan ka soo qaado hadda tusaale, dadkaa tilmaamaysa kuma jiro.
Waa gartay.
Marka qayb leh oo awoodda Ilaahay uu siiyeyna way heli karaan oo way jirtaa.
Laakiin si fudud waa ku furtaan, Sheekh Soomaa.
Laakiin waxaan dhihi karaa waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo hadday jirto wey, laakiin ma jirtaan dhihi karaa anu.
Arrimaha qoyska aad dhex gashaan, waxaa jirta waxyaabo fara badan baa gobolkan ka jira.
Nacam. Saxiix.
Waxyaabaha idinku adag ee aad dhex gashaan maxaa ka mid ah?
Runaantii waxaan dhihi karaa waxyaabaha ugu adag, qodobka koowaad aan dhihi karo waxa weeye waxyaabaha midnimada masaajidyada. Haddii culummada oo midaysan la helo Maraykanka oo dhan, markaynu fiirino aragtida manhaj ahaan dadku way kala duwanaan karaan, xarakaadkooda way kala duwanaan karaan, laakiin waxaa ka dhexaysa qadiya iyo arrin keliya oo muhiim ah. Mujtamacaan soo wada qaxay waxay u baahan yihiin baahi diineed baa haysa in la iska kaashado waxa la isku waafaqsan yahay oo la dhihi karo 99% waa la isku waafaqsan yahay, oo sida loo daryeeli lahaa, sida loo badin lahaa culummadu inay fadhiisato, sida loo badin lahaa in masaajidyadii la mideeyo, culummadii la mideeyo. Bulshadu hadday aragto culummadii oo wada socota, midnimadeedii, aragtidaas waxaan is idhahdaa in muddo ah, inkastoy hadda bilaabatay oo tallaabadeedu ay socoto, laakiin waxaan dhihi karaa qaybaha ugu waaweyn ee adag ee bulshadu ay fiirsanayso dad la kala qoqobay oo la kala haysto inay bulshadii u muuqato. Marka waxaan dhihi karaa aragtida isu keenista caqliga culummada la isu keeno waxay wax badan ka qabanaysaa jiritaanka bulshada.
Sheekh Tawakal, aad u mahadsanta. Waxaa jira mid aad ku guuleysateen oo ah duugta.
Nacam. Saxiix.
Gobolkani inta anigu muddo 17 sana deganaa, markuu qof dhinto dadka qabiilkiisa ayaa duugi jiray, iyagaa lacagta bixin jiray. Laakiin maasha Allah hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaad samayseen duug ah in qofka dhinta masaajidka Karmel ku yaala la ogeysiiyo, kadibna ay idinku qaadataan hooshii oo dhan. Arrintaasi ka waran?
Runantii waa wax aada loogu farxo. Mar walba wax qabad muuqda bulshada wax u taraya uu soo ifbaxo, Waxay farax gelinaysaa bulshadii. Waxaan dhihi karaa communityga ku nool, khaasatan gobolkan Minneapolis, waxaan dhihi karnaa ilaa 100,000 buu gaaraya. 100,000 waxaa dhacda qofka dhinta in laga qaado $5,600. Waa lacag aad u badan, dadkana ku badan. Dadna way haystaan, dadna ma haystaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda mararka qaarkood marka qubuuraha aynu tagno oo janaasadii lagu tukado, la duugayo, ruuxii oo la duugay in lagu baryootomo, la yidhahdo lacagtii lagu duugay xawilaad baa laga soo qaaday oo deen baa lagu soo qaaday, sidaa daraaddeed hal la bixiyo, oo ay fududaato marka dadku si fudud inay u kala tagaan, ama in muddaa xawlaaddii ay lacagta ku yeelato qoyskii soo qaaday. Ru'aantii dad khayr badan oo aynu u tuhmayna, khayr badan aan ku tuhmaynaa arrinkaa u fikiray, taageero badanna way ka heleen bulshada dhexdeeda ah. Arrinkaa markaynu u sacyinana waxaa ka yimid in bulshadu go'aan lagu gaaro markaa in la joojiyo lacagtaa tirada badan ee la qaado. Haddana waxaa aad u soo ifbaxaya in mar dhow ay heli doonaan communityga insha Allahu tacaala, khaasatan magaalada gobolka Minneapolis, qubuur u khaas ah oo ay dadka ku duugaan. Haddana inta ay wadaan waxay ku duugaan dadku lacag la'aan. Waxaa joogsatay marka arrimihii qabiilka ahaa iyo waxyaabihii qaaraankii qabiilka oo gooni loo aruurinayay. Waxaas dhan hadda way istaageen, waana istaagayaan insha Allah.
Hadda ma la isdhihi karaa marka isfaham culimmadii baa yimi? Sidaa sheegtaba, hadda waxaa jira sagaal masaajid ilaa 10 masaajid oo isku yimi oo waxay samaysteen hal dallad oo ah in lacagta la helo masaajidadaas loo qaybiyo. Awal sidii loo sheegi jiray hal masaajid jimco walba masaajid lacagtiisa aruursan jiray, laakiin hadda waxaa keenteen in idinka dadka idin arkeen shacabkii Soomaaliyeed arrinta aad samaynaysaan oo ah arrin aada u fiican, inaa masaajidii dhan isku yimaadeen 9 ilaa 10 masaajid, in aad sheegteen lacagtii aad hesheen hadda oo 80,000 ilaa 48,000 ah aad bixiseen, masaajid walbana qayb aad siiseen. Marka ma la isdhihi karaa marka arrimaha qoyska baa ku xiga mar haddaa taa aad dabooshaan?
Run ahaantii qaybaha aan kuu iri markii horeba, qodobka aan kuu tilmaamo wuxuu ahaa in la helo midnimo, masaajidyaduna ay midaysan yihiin, culimmaduna ay midaysan yihiin. Midnimadaasoo ah in bulshada wax loo qabto, maadaama masaajidyadu dhaqaalahooda iyo lacagta ku socoto bulshadu ay bixiso. Waxaan garanay markaa inagu masaajidyo 10 ah go'aan aan ku gaarnay inaynu lacagta keliya masaajidada ka soo baxaysa hal meel ay soo wada gasho. Waa kow. Haddana bulshadii laftigeeda masaajidadii garab taagnayd inaan masaajidadii la nacbaysiin, oo masaajidka 24-ka saac salaad walba haddii lacag laga aruuriyo oo dadkii wax la weydiiyo, dadkii waxaa qulubtooda ku yaraanaysa.
lacag la aruurinayo, lacag keena
Wadaadkii istaago wax wacdiyaba, Soomaalidu waxay tidhahdaa wadaad wacdigiisa waxay siiba u dambaysa. Marka Soomaalidu u mahmaahayso. Marka haddii wadaad istaago oo uu wax wacdinayo, waxaa la isleeyahay talo gormuu lacag weydiinaya. Marka arrintaasoo in badan daqasho badan aan ka dareennay, yaan hadda waxaanu samaynay qorshe ah in masaajidada dhan 10-ka hadda masaajid ee midoobay iyo kuwa hadda kusoo socdaba in laga joojiyo waxa la yidhahda fundraisingka, lacagaha la aruurinayo. Bishiina hal maal oo keliya, jumcaha ugu dambeeyo lacag la aruurin la sameeyo oo keliya.
Bas.
Waa markaa keliya haddana dadkii la weydiiyo $100 oo keliya, meeshii owel la weydiin jiray 2,000 oo dollar, 1,000-ka dollar, 500, 300, $200. Qofku isagu wuxuu tatawucu ziyaado la baxaya mooye inay noqoto lacagta ay aruurinayaan $100. Taa hadda waynu ku guulaysanay. Bishii January oo u horreysay lacag 85,000 baynu aruurinay. Masaajidyadaasoo dhan hal mar la wada aruuriyey 100-kaa dollar, dadkuna ay la tacaatufeen, markiiba ay bixiyeen. Waxaad garan kartaa lacagtii dadka taleefanadooda la weynayey Dadkii taleefanadooda la weynayay ama la raadinayay hadda way baaba'day.
Systemka hadda cusub aad keenteen
Jimcihii baa waxaa la helay markii 85,000 la aruuriyey ayaa 75,000 cash bay noqotay. Isla meeshii jimcihii baa lagu helay. Wixii kalena Sabti iyo Axad bay soo xarootay, taasoo ah raqbada ay u hayaan dadka. Waxaa fududaatay marka in dadkii ay kalsooni ku qabaan marka qaabka wax u sameynayaan, culimmadii ay kalsooni ku qabaan insha Allahu tacaala.
Culimmadii.
Haddana tafaaruqii yaraa oo kala qaybsan
Tafaaruqii awal ay kala masaajid walbaba dhinaciisa ka aruursan jiray in la joojiyay hadda.
wixii waa Masaajid walba waan ka saxiixnaa inuu qorshahaani fulinayo. Sidaa daraaddeed waxaa fudud dadku inay ku cibaadaystaan masaajidadii.
Markaas Kadib lacagta la helo waa la qaybiyaa.
Lacagta la helo waxaa la sameeyaa masaajidadu say mortgageka iyo lacagta lagu leeyahay u kala badan taha loo kala siiyaa. Lacagaha lagu leeyahay bishii waxay noqotay 60,500.
Maasha Allah.
Markii Masaajidadii 10-ka hadda aynu hayno, lacagtaa marka la bixiyey, lacagta soo aruurtayna ay noqotay lacag 80,000 ku dhow.
All masaajid.
Inta yaree soo hartay 60,500 markii la jaray ayaa waxaa loo siiyaa markaas say iskaga bixin lahaayeen heatka iyo korontada iyo si siman baa inta kaloo hartay loogu qaybiyaa.
Sheekh Tawakal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka arrimaha qoyska. Xalka muxuu ku jiraa?
Insha Allahu tacaala, horta xalka wuxuu ku jiraa waxa ugu horreeya inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono oo dunuubta iyo macaasida iyo waxaynu ku jirno waxyaabaha burburka qoyska noo geeyey, xoolaha xaaraanta ee tirada badan ee la qaadanayo, khayaanada, beenta la sheegayo, arrimahaas oo dhan qofka hadda ku jirana waxaan kula talin lahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Ilahay isaga addoommada risaaqa. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzaqu tayr tagduu khimaasan wataruuxu bitaana." Haddaad arrimihiina Alla u tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbiraha u irsaaqo. Seeba shimbiraha u irsaaqa? Subaxii buulkeeda waxay ka tagtaa iyadoo bog laalan oo caloosheeda aan waxba ku jirin.
Waxay soo laabataa iyadoo dheragsan, bakhaar uma yaal, istoor uma buuxo, meel waxba kuma oga. Dadku hadday arrintooda Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaran lahay, sidaas u irsaaqi lahaa. Baqdintaa marka aynu ka baqayno gaajada iyo cabsida ayaa ummaddu inta badan xarigga Ilaahay subxaana wa tacala inta ka fogaadeen ayay waxay ku dhacayaan marka say meelo xaaraana wax uga keensan lahaayeen, khayaano iyo isdabamaris u heli lahaayeen, taasoo gubasho iyaga iyo carruurtooda ay kusoo laabatay. Taasaa keentay inay maanta magaalada Minnesota 4000 oo carruur ah oo 15 ilaa 30 u dhexaysa ay xabsiyada ka buuxaan, qoysaskii ay ku kala burbureen, ay ku kala tageen. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo naga mid ah, naftayda aan ka bilaabayo, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono. Isagaa addoommada irsaaqa, isagaa abuuray, isagayna u laabanayaan. Ruux walbana maalinkuu xab iyo biyo ahaabaa loo qoray wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa, marna ma gafayo. Marka si walbo aad marka Ilaahay uga fogaato, isaguna waxuu kaa xiranayaa qasnadihiisa, caradiisana way kugu dhacaysaa. Marka waxaan dhihi karaa inaynu Ilaahay u toobad keenno, aynu u noqono oo awood oo waxa ugu horeeyo ee nalka doonayo.
Sheekh Tawakal.
Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Waa kaaga mahadcelina waqtigaaga.
Shukran, Allah macak.
Aad baa mahadsan.
Baarak Allah fiikum.
Dhan.
Miyay joojisay hadda gabadha?
Waa